Alaabta la keenay oo bilicsan oo tayale oo tayeysan oo quality sare ah halkan aad ka helaysaa Sagal Collection. Ku soo dhawow.
Yahay ragga reer Berbera iyo ragga oo dhanna dumarka ha loo qaado alaabta.
Waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray meherada Sagal Collection oo laga furay magaalada Berbera, gaar ahaan kasoo horjeedka wakaalada biyaha. Waxaana meheradani Sagal Collection ay iibin doontaa dharka kala duwan ee dumarka, kabaha, cadarada iyo agabka laysku uunsiyo iyo sidoo kale agab kale. Waxaana xadhigga jarka meheradani kasoo qayb galay maamulka degmada Berbera, isuduwayaal mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadashay Sagal Maxamed Jaamac oo ah mulkiilaha meheradani, waxaana bulshada reer Berbera ay u soo bandhigtay agabka kala duwan ee meheradani lagu iibin doono.
Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda furitaanka meherada Sagal Collection. Waxaan isku soo dhaweynayaa meherada Sagal Collection. Meheradani waxay ka kooban tahay qaybaha agabka qurxinta dumarka. Waxay ka kooban tahay cabaayadihii, toobabkii, kabihii, uduga noocyadiisa kala duwan, hadday tahay cadaradii madaxa, hadday tahay cadaradii biifka ahaa, hadday tahay cadaradii jidhka, cuudadkii, uunsigii, uunsi caruuskii oo gooniya, cabaayadihii iyo duruucdii, hadday tahay xariirtii iyo hadday tahay wilkiiba. Waxay kaloo ku jira duruucda aroosadaha oo iyaguna gooniya. Waxaan leenahay dhammaan hablaha gobolka iyo gobolada Somaliland oo dhanba, waxaan leenahay waan idin furanahay, soo dhawaada. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka mid noqdo ganacsatada, weliba gaar ahaan ganacsatada Berbera. Waxaan leenahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay martisharaf kala duwan oo kasoo qayb gashay munaasabadda xadhigga lagaga jarayay meheradani Sagal Collection, waxaanay sheegeen inay ka adeegan doonaan.
Aad baan ugu faraxsanahay meherada nogala furay. Dhammaan hablaha reer Berbere waxaan ugu bashaareynayaa waxyaabo badan oo aan Berbere laga hadli jirin in laynoo soo kordhiyey. Walaasha Nimcana waxaan leeyahay, Nimcoy, hore u soco, ganacsiga sii badi.
Meherad ay magaaladu tabaysay, annagoo afkii haweenka gobolka Saaxil ku hadlayo, meherada aada u tabanay inaad noo keentay. Hablaha reer Berberana waa hablo aada u gobo, xaragadana jecel, way ku soo dhaweynayaan. Waa gobolkii xadaaradda, waa gobolkii lacagta, waxba ka waayi maysid.
Waxaa laydiin keenay sadadaan inaba caadi ahayn, xariirtii, sadadkii caadiga ahaa, toobabkii, kabihii, udugii, dhaashiyadii, ani jinis nooc walba waan laydiin hayaa. Nimcana soo dhaweeyaynu leenahay haddii aynu nahay hablihii gobolka.
Kuna meherad uu ka ganacsado oo uu kaga maarmo inuu Burco iyo Hargeysa iyo meel kale u doonto agabka halkaa yaalla in Ilaahay ka dhigo.
Waxaa gebagabadii halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Berbera ahna kusimaha maayarka iyo sidoo kale isuduwayaal, waxaanay soo dhoweeyeen meheradani laga furay magaalada Berbera ee Sagal Collection.
Sagal Collection qalabkii dumarka oo dhan oo dhammaystiran, hadday cadaradii tahay, hadday unsiyadii tahay, dharkii, kabihii, cabaayadihii, sadadkii, dhammaan alaabtii oo dhan noo keenay. Waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Gobolka Saaxil aad buu meherada ugu baahnaa, waana meherada ay yar tahay alaab helidoodun. Alaab aada u muhiimaad haysaa, waana kusoo dhaweynaynaa gacmo furan, kusoo dhawo gobolka Saaxil.
Sagal Collection oo laga furay degmada Berbera, qaar ahaan kasoo horjeedka wakaaladda biyaha. Waxaan leenahay Sagal, waa mahadsan tahay, Ilaahaya ku barakeeyo ganacsigaagan, insha Allah ka dhigo qiimale oo kaca oo kora Allah ka dhigo biidni Illahi tacaala. Reer Berberna waxaan leeyahay, reer Berberow, Hargeysa ayaa jirteenoo traag baa geli jirteenoo 3 saacadood 4 saacadood baad u socon jirteen Hargeysa go-aan baageedii. Maanta fadhigaa lagu keenay wixiinii.
Dadkii reer Berberana waxaa fariintaa faraya waxa weeye qofka ganacsiga waa la dhiirigeliyaa. Inantaa walaasheena waxa weeye gobolladii kale nooga timi ee Berbere door biday inay waxa weeye ay waxa weeye meherad ka furto, aynu ka iibsano, aynu ku xidhnaano, iyadana waxa weeye waynu dhiirigelino.
Sagal Collections oo u gaara dharka iyo uduga haweenka iyo raggaba, waxaanu leenahay kusoo dhawow ganacsiga cusub, waanu baaraganaa. Waxaan Ilaahay uga barya inuu Ilaahay barakeeyo oo meherad runtii loo baahnaa oo magaalada wax weyn ka tari doonta, baahi badan dabooli doonta, xagga shaqa abuurka haday noqoto iyo xagga baahiyaha haweenka iyo raggaba, xagga dharka iyo dumarkaba. Marka waan soo dhaweyna, waxaan Ilaahay ku barakeeyo.
Meheradda cusub ee Sagal Collection si gaara waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mulkiilaha meheraddan, Nimco Sagal, oo runtii magaceedii runtii halkan ku qortay, adeegyo badan oo Berbere ka maqnaana runtii kusoo kordhisay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Meheraddii ugu horreysay hana qaaday oo quruxdan iyo qalabka noocan ay yaaliin.
In laga furay fooqan ka soo horjeeda wakaaladda biyaha.
Waxaynu xadhigga ka jarnay, ku ducaynaynaa, ku baarikaynaa meheradda Sagal Collection ee laydinka furay magaalada Berbera. Runtii annagu maamul ahaan, dowlad hoos ahaan, maamulkii degmada anigoo ka wakiila, weli deegaanka anoo ka wakiila, waan soo dhaweyneynaa meherad kasta oo magaaladeena kusoo biirta. In badan ayaa dhegaheenna waxaynu ka maqalnay Berbera la iskugu iman doonaa. Berbera waa inay diyaar garowdaa, adeegii looga baahnaa waa in laga helaa, dharkii hadday tahay, dalxiiskii hadday tahay servicekii kale nolosha. Waxaan muwaadiniinta meheradan aanu ku hambalyeynayaa inay ku dhiiradeen inay furaan meheradan casriga ee dharka lagu iibinayo iyo wixii kale raacaba.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.